Cafis Cup maxaa la lahaa? Haddii Ilaah ku dhashay, fiiri. Cafis Cup, Cafis Cup weligay ma maqlin, weli horena maloo maqlin. Dadka hadday isdagaalsan yihiin oo iscafinayaan, kulan diimeed culuma inay kasoo qayb gasho. Sheekh Kenyaaba hadda kahor soo sameynaya camal. Koob maa loo dhigi dadka? Koob ma loo dhigin. Sheekh Cabdulxayaa lasoo watay. Sheekh Cabdulxay taa waxaa laga dadka in loo dad badsaday. Ma arkino dadka markay dan weyn ay leeyihiin, aan u dad badsanay dhahay, hebel hebel moo aan u dad badsano, lix camal anigoo aan u tagno. Waa loo dad badsanaa. Sheekh Cabdulxayaa loo tagay. Sheekh Cabdulxay isagana inuu ka jawaabaa la rabaa kulankaas cafis. Annaga waxaa arki jirnay culimo inay meel imaado oo aayado Qur-aan ay akriso, cafiska fadliga ku jiro, waxyaabahaas oo dhan majmac in la sameeyo. Yaa isdagaalsan horta? Dad isdagaalsan, Cabdijohn iyo Yu Cali iyo Cadbasket iyo ma isdagaalsan? Faransa iyo maalin walba shaa isla cabaan bay. Cafiska maxaa la anaa kuu sheegaya, ilmaha yariiska waa iska fiirsanoyin le iyo lajimadaa la Kulmiye ee umaleeyaan. Nimankan oo meeshaas albaabkaas ootay waxay rabaan wax allaale waxay kusii joogi karaan inay kusii joogaan ay sameeyaan. Kabadi kaab fiiri, boqolaal wariyana waa u shaqaysaa, wax walba kusii joogi karaan. Wardado ka dhexeeya meeshaas Soomaaliya iskale. Inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummati wa inaa calaa aathaari mudun. Macnaha saas camal miya? Aabayaasha maa kasoo gaarta? Soomaaliya iskale, dhaxal awoowo waaye, waa lagula leeyahay, brother. Soomaaliya kula leh. Dowladnimada Soomaaliya way ka wada dhexaysaa, hadday xiriir tahay, hadday wax kasta tahay. Waddaday kusii joogi lahaayeen falkeeday sameyn ujeedido se u jooga. Waxay soo alifeen Cafis Cup. Waxyaabo badanna waa kusoo xigaa. Waldiiro dinobo dinobo waxay keenayaan Tabliiq Cup, Dugsiile Cup, jameecadda masaajidka cup waa lasoo badinaa. Hadda Sheekh Cabdulxaya waa lagu baroobeynaya barkeeno baroob waay. Cafis Cup wax kale oo koob loo bixi ma isdhexgalka bulshada iyo waxaas in la dhaho maa la waayo. Cafis Cup kulaha Sheekh Cabdulxayna waa la keenay. Mujeedido waxaa meesha laga saaroyaa koob oo normal ee leh in loo arkaa la diidaya. Macnaa mafahanti adi? Fiiri, waxaa la keenaya ninka laayo Sheekh Cabdulxay labada khudbo inuu kasoo jeediyo meesha. Waxaa loo baahanya qurxiyaa laa. Macnaha dadkan wax walbo waxay u sameynooyin. Dad waaweynaa nahay annaga. Social media waxaa u joognaa wixii aan aragno. Arrimaha bulshada uu kamid yahay banooniga kan ugu horeeya waay, weliba kan ugu horeeya waay. Seewaa adi ummaddaa waxaa loo sheegaya cafiskaab, cafiskaab, cafiskaab. Maxaa dad isdagaalsan malebe? Wallahi mala isdagaalsana. Midigan ku caweeyaa bidix maaya. Markii oo kaamirada waxaa loo malaynaa bidixno. Cafiskaab ma jiro, wallahi wallahi. Marka Soomaaliya ogaada, nimankaa geed dheer iyo geed gaabanba meeshaas xafiiskaas inay iskasii joogaan rabaan. Dad kulmi waaye, wax walbay ku joogi karaan. Laakiin waxaas o dhan waxaa igala daran dadka buunbuuniyo oo backgroundkooda dambe weri ahaan loo qaadan doonin. Dad caan eh waa taqaanin, hebel iyo hebel anoo dhihin, ayagaa Messengerkay kugu soo diraayo, WhatsAppka linkiyay kusoo diraayo, linki waxay yihiin ayagaa link kugu soo diraayo. Weriyaal badan waaye aa weriya aa u taqaanid, backgroundkiisa dambe wasaqoo noqonaa. Ogaada, Fiorentina goormay kugu dambeysay Toyota? War mara billahi.